Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa ku dhawaaqday inay soo afmeertay islamarkaasina ay dhammaystirtay buuxbuuxin ay ku waday goobaha kala duwan ee laamigu ka googo'ay, gaar ahaana inta u dhaxaysa magaalooyinka Kirir iyo Caynaba. Howlgalkan dowladda hoose ee degmada Caynabo oo maalmihii u dambeeyey bay ka waday meelo kala duwan oo laamigu ka googo'ay ayaa waxaa warbaahinta Somaliland uga warbixiyey maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Caynabo Yaasiin Jaamac Aweede.
Waxaanu wadnay oo buuxbuuxinaynay waddada u dhaxaysa magaalada Caynaba iyo Kiridh, waddadaasoo qiyaas ahaan ilaa 30 kilomitir ah oo uu dayac badan, burbur badan iyo dhibaato badan ay kala kulmi jireen gaadiidka dadweynaha ay u kala gooshaya.
Haddii aanu nahay dowladda hoose ee degmada Caynabo oo uu hogaaminayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoogayaha degmada, in dhoweyd waxaanu ka shaqaynaynay laamigan dheer ee koonfur ilaa Somaliland isku xidha, laamigaas oo intii gobolkan Saraar uu ka marayey mahalakooyin fara badan u geysatay gaadiidkii marayay oo nafo badan ay ku go'een. Waxaanu go'aansanay annagoo dowladda hoose degmada Caynabo ah inaannu dayactir itaalkayaga aanu dayactirno laamigaas.
Maanta oo ah 20-ka Abril oo aanu joogno degmada Wadaamago ee ka tirsan gobolka Saraar, waxaa maanta soo gabagaboobay mashruucii aan horeydii la wadaagnay ee ahaa buuxbuuxinta iyo dib u dayactirka waddada udhexaysa ilaa Kirir ilaa Caynaba, oo aanu Kirir lafteeda dee in doora dhaafnay. Runtii waxay naga ahayd uun inaanu gudanno waajibkii qaran ee nasaaraa oo aan runtii u qabanno bulshadeeda, aanu adeegyada aanu bulshada u bixino ayay siina ayay ka mid tahay inaanu waddooyinka dayactiro. Ilaahay hadduu ka dhigana waddada magaalada berigeedana insha Allah biidnillahi kariim waa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo iyadana, oo iyaduna dee burburba soo gaadhay oo iyadana dayactir ballaadhan baanu u astaynay haddii Alla ka dhigo ina dib loo dhiso dhammaanteed.
Halkan aanu taagannahay waa Wadaamo Goy. Waxaanu ka shaqaynaynay waddadii laamiga ahayd ee googo-eeda aanu hagaajinaynay, buuxinaynay, isla markaasoo ururkeedana aanu ballaadhinaynay. Shaqadana waxay bilaabantay 9-kii bisha afraad, maantana waa 20, 11 cashay socotay iyadoo ay Ramadaan tahay. Saacadda aynu imika taagannahay waa labadii iyo wax iyo dheeraad. Maalin walba sidaasaa shaqada u socotay iyadoo ay Ramadaan tahay oo dadku sooman yahay. Waxa dhibaato noqotay oo na dhibay maalin walba dadkaa socotada ee rakaabka ah ee godadkaa ku haligmaya ayaana dhibay. Waxaan maqlayay maalmo dhowato kuwo yidhi oo Caynaba gudaheediiba may samayne, maxaa dibadda ay ka dooneen? Ta Caynabana waanu wadnaa oo gudaheedana waanu samaynaynaa. Cid nagu kaliftoo nagu xambaartayna ma jirto. Golahayaga deegaankaa isla garannay inaanu ta gudaha magaalada iyo ta dibaddaba samayno, annagaa isla garannay. Waa horumarin noo muuqatay. Tan dibadda looma baahna miya? Maalin walba waxaan u adkaysan weyna shilka ka dhacaya. Dabeedna waxaanu sinay inta dee dhicisku inta bita loo siisidu baktiyaaye, bal inta idinku soo gaadhaysa wasaaraddii idinku waxaa sii qaban kartaan sii qabta ayaanu sinay. Tii magaaladuna waa noo diyaarsan tahay dhammaan, daamurkii oo dhammi waa yaallaa, jaygii waa yaallaa. Waxa weeyaan keliya waxa u hadhay inaannu injineeradii iyo qalabkii un keenno, shirkaddii dhisi lahaydna aan ku wareejinno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.